Raadaar ay Israa'iil leedahay oo si qarsoodi ah uga howlgelaya xarunta ciidamada badda Puntland ee PMPF. Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo warramayaa inuu si qarsoodi ah u geeyey raadaar Israa'iil leedahay xarunta ciidamada badda Puntland ee PMPF. Warbixinno laga helay ilo milatari oo ku sugan gobolka Bari ayaa daaha ka qaadaya tallaabo sira oo ay qaaday dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo ku saabsan rakibidda raadaar casri ah oo ay samaysay shirkad Israa'iili ah oo lagu magacaabo Elta Systems. Qalabkan ayaa lagu magacaabaa ELM 2084 Multimission Radar oo loo soo gaabiyo MMR, waxaana la sheegayaa in lagu rakibay raadaarkaas gudaha xarunta ciidamada badda Puntland PMPF oo wax ka yar 1 kilomitir u jirta saldhigga cirka ee Imaaraadka ee magaalada Boosaaso. Ma la og yahay raadaarkan? Raadaarka ELM waa qalab aada u casri ah oo leh awooduu ku ogaado dhaqdhaqaaqyada hawada sida diyaaradaha iyo droniska, gantaalada ridada dheer iyo madaafiicda, weerarada sahlan iyo kuwa istiraatiijiga ee cirka. Raadaarkan wuxuu caan ku yahay inuu yahay maskaxda ka dambaysa nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil ee loo yaqaano Iron Dome, wuxuuna ka mid yahay nidaamyada ugu muhiimsan ee militariga Israa'iil. Su-aalaha raadaarkan ka dhashay waxaa ka mid ah: maxaa xiriira oo u dhexeeya Imaaraadka, Israa'iil iyo Puntland? Tan iyo heshiiskii Abraham Accords ee 2020, waxaa si deg dega u kobcayay xiriirka militari iyo ganacsi ee u dhexeeya Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta, waxaana la rumaysan yahay in Imaaraadku yahay wakiilka sida dadban ugu fidiya qalabka Israa'iil dalalka aan aqoonsanayn Israa'iil. Keenis raadaar noocan oo kale ah gudaha Soomaaliya, gaar ahaanna meel leh marinbiyood muhiim ah sida Badda Cas, waxay abuuraysaa dareen ah in Imaaraadka Carabtu ka shaqaynayo istiraatiijiyad fog oo xakamaynaysa marinbiyoodka Geeska Afrika. Ma og tahay dowladda federaalka Soomaaliya? Ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan hadlin arrintan si rasmi ah. Haddii aysan ogeyn, waxay taasi noqon kartaa ku xadgudub madax bannaanida qaranka iyo sharciyadda ciidanka Soomaaliya. Haddii ay og tahayna, dowladda federaalku waxay si toosa ugu lug yeelan kartaa xidhiir sirdoon iyo militari oo lala yeeshay Israa'iil, taasoo dad badan u arkaan khiyaano qaran. Maxaa khatar ah oo ka iman kara rakibidda qalab Israa'iil ay leedahay gudaha Soomaaliya? Waxay dhaawac weyn u geysan kartaa xidhiirka Soomaaliya la leedahay waddamada Islaamka ee sida adag uga soo horjeeda Israa'iil. Amniga gobolka: waxaa jiri kara weeraro liddi ku ah saldhigyada Imaaraadka Carabta ama qalabka la keenay, gaar ahaan haddii qalabkani uu qeyb ka noqdo howlgalka dagaal ama sirdoon ee ka dhanka ah kooxaha hubaysan sida Xuutiyiinta ama dowlado kale oo dan ka leh Badda Cas. Dadka Soomaaliyeed oo inta badan ka soo horjeeda xiriira la yeesho Israa'iil waxay tani u arki karaan khiyaano qaran, waxaana laga yaabaa inay kiciso arrintaasi kacdoon siyaasadeed. Inkasta oo xog la helay ay muujinayso in raadaarka ELM ee Israa'iil si qarsoodiya loogu rakibay gudaha xarunta ciidamada badda Puntland, haddana waxaa jira su-aalo muhiim ah oo weli jawaab la-aan ah. Kow, yaa saxiixay qandaraaska? Ma jira heshiis rasmi ah oo oggolaanaya keenista iyo rakibidda qalabkan? Haddii uu jiro, cidda saxiixday weli lama shaacin. Labo, yaa gacanta ku haya howlgelinta raadaarka? Dadkaasi ma yihiin farsamayaqaano Israa'iiliyiin ah, Imaaraad ah, mise waa Soomaali gaar loo tababaray? Haddii ay yihiin ajaanib, sidee baa loo xaqiijin karaa in xog sirdoon aysan si toosa uga dhoofin dalka? Ciidamada Puntland ma og yihiin ee xaruntooda lagu rakibay? Waxaa muhiima in la ogaado inay ku lug leeyihiin oo ay oggolaansho bixiyeen, mise ay arkeen kadib rakibidda. Arrintan taabanaysa su'aalo ku saabsan madax bannaanida maamulka. Qorshuhu ma hal raadaarba, mise tani waa qayb ka mid ah qorshe ballaaran oo istiraatiiji oo lagu doonayo in lagu adkeeyo saameynta Imaaraadka ee Geeska Afrika, gaar ahaana marinbiyoodka muhiimka ee Badda Cas? Tallaabadani waxay astaan u tahay isbeddelka muuqda ee doorka Imaaraadka Carabta ku yeeshay Geeska Afrika, laakiin sidoo kale.
Waxaa laga dhexli karaa walaac ballaaran oo la xiriira madax bannaanida Soomaaliya, faragelinta shisheeye iyo suurtagalnimada in dalka laga dhigo meel dagaal siyaasadeed oo ay isku hayaan quwadaha caalamka. Ilaha xogta: ila maxalliga oo la xiriira ciidamada badda Puntland, magacyadooda lama shaacin arrimo amni awgood.